Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhambaal lagu qeexay colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya u gudbiyey dowladda Maraykanka. Sidoo kale ciidamada TPLF ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Alamata ee gobolka Raaya, iyadoo ciidamada Axmaarada, Eritriyaanka hoos ku dhana iyo xogaga TPLF oo halkaasi ku dhex marayo dagaal aada u culus. Faanaya militariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale weli dagaalkooda uu ka soconaya nawaaxiga Baxardaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo Itoobiya ay wajahayso dagaal aada u culus oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu aada uga dayriyey. Gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga diiwaangeliyey 4327 qof oo ay xasuuqeen ciidamada dowladda Itoobiya bilihii iyo sanadadii ugu dambeeyey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, uga qaybgeli doona kulamada madaxda Midowda Africa, urur goboleedka IGAD. Shirarkan ayaa waxaa horyaala ajandayaal aada u culculus oo ay ka mid yihiin rabitaanka Itoobiya ee badda casa. Somaliland ayaa ku celcelinaysay inay hawadeedii duulista ay soo celisay, Soomaaliyana ay ka maarantay, iyadoon dhowaan ogeyn inay diyaarado kasoo kala kacay Jabuuti iyo Imaaraadka khalkhal la geliyey lagalana hadlay magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba hawada ka saartay ayna nasaxday hagitaankii saxda ah ee magaalada Muqdisho. Heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya ayay xaaladiisu aada u adag tahay, iyadoo maamulka Somaliland ay aada uga dayrinayaan kulamada Addis Ababa ka dhacaya iyo waxyaabaha laga soo saari doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhambaal siyaasadeed uu taageero ugu raadinaya rabitaankiisa badda cas wuxuu u gudbiyey dowladda Maraykanka. Barnaamijkan waxaa lagu qoray Itoobiya laba mid may maraysa: in ay badaha cas ama badda cas ee Soomaaliya ay tagto oo inay qabsato, iyo inay dagaal ahliha oo wejiyo badan leh oo dhici kara inay Soomaaliya iyo Eritrea iyo gudaheedaba ay cunto, lana garanayn Geeska Afrika meesha uu ku dambeyn doono. Itoobiyana inay burbur qar ka saarto iyo inuu halaag Geeska Afrika ka dhaco. Dowladda Maraykanka labada mid doorta inaad nagu taageertaan badda cas oo Soomaaliya aad ku barash garaysaan inay barnaamijkaasi ay aqbasho, iyo in aan dagaal aan la mahadin doon aan qaadno. Labada mid doorta la hordhigay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka way ka fikiraysaa tallaabada Itoobiya qaadisaad u artaa.
Horta shida waa mahadsan tahay. Etoobiya tallaabada ay qaadaysa iyo codsiga Maraykanka u dirayso waxba kama soo bedeli doono arrinta Soomaaliya, maadaama Maraykanka hore uu taageeray laba jeer oo kala duwan. Wuxuu ku taageeray in Soomaaliya ay saxsan tahay, dhulkeeda iyo baddeedana ay tahay lama taabtaan. Hadda Maraykanku mar kale intuu hadlo ma dhihi karo Etoobiya waa saxsan tahay ee badda ha tagto, caalamka oo dhan ayaana kusoo jeesan doona. Arrintaa marka suuragal ma ahayn. Maraykanka haddii la yidhaahdo matalan Jabaanka oo kale meel ayuu kala leeyahay xuduud Maraykanka. Haddii la yidhahdo jasiiradda Jabaanka xuduud kala leedahay, Jabaana iskale, Maraykanka uma yeerayo. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaas ay tahay arrin fashila, waxba kama jiraan ah. Abiy Axmedna haddii ku celceliyo Maraykanka dhulkaas ayaan tegayaa, inaysan waxba u suurageli karin. Haddii Etoobiya burburaysana Etoobiya ayada u taalaa, haddii joogaysa markaas aysan burburayna ayada u taalaa. Laakiin u malaymaayo heshiiskan iyo waxaan oo hordhigay Maraykanka inaysan u suuragelaynin ayaan aaminsanahay, maadaama Soomaaliya dagaal ay ka xigto, wadamo difaacaya badeeda iyo dhulkeedana ay haysato, sida Qatar oo dhaqaale bixin doonto, Masar oo ayadana sanad military bixin doonto, nimanka yidhahda Turkiga oo si toos ayaga amniga ula wareegay, Eritrea oo ayadana hoos sanad military ka bixin doonto. Waxaasoo dhan markaa qiimaysid, waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay ku fashilantay dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed, meel cidlaan ay taagan tahay. Marka haddii Maraykanka la yiraahdo Etoobiya waa burburaysaa ama maxaa la yidhahda dhul Soomaaliyeed ha qaadato, Maraykanku ma yeeli doono, sababta Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada mustaqbalka danaynayo inuu maalgashto Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgashi weyn, xagga markaa u fiirso xoolaha, xagga maxaa la yidhahda shidaalka, xagga khudaarta, xagga kalluumeysiga. Intaasoo maxaa la dhahaa dakhliga ayay Soomaaliya haysataa. Qofka Soomaaliga maalinta gurigiisa asagoo joogo, qof kasta hadda cunug yar iyo nin weynba, $57 ayaa kusoo aadaysa iyo dhibicyo sentiyaal qof kasta oo Soomaaliya. Taas marka waxay kutusinaysaa inaysan baahi jiri doonin. Qofka maanta ma cuni karo in $57 iyo dheeraad ma cuni karo qof Soomaaliya maanta.
Qofka maanta Soomaaliya ugu wax badan oo la dhahayo qofka lacag uu khasaariya $10 ku filan. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaaliya dakhligeeda inuu ku filan yahay, oo weliba dal iyo dibad inta jirta marka la yidhaahdo ayuu ku filan yahay. Inta maqan maba laga hadlaayba. Haddii la yidhaahdo inta joogto gudaha Soomaaliya keliya ayaa dakhligan loo qaybin doonaa, dee qofkiiba 150 dheeraada kusoo aadaysa maalinta. Laakiin de Soomaalida adduunka marka laga soo aruuriyo lasugu keeno Soomaaliya dakhligeeda calaa qof $57 iyo sentiyaala kusoo aadaya.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda Etoobiya iyadu waxay leedahay annaga welina waxaana taakulan jiray dowladda Maraykanka. Soomaaliyana Maraykanka waa dowladaha sida weyn u taageera ama maaragtay Soomaaliya hadda dowladaha ay la safan tahay ayay ka mid tahay. Marka waxay leeyihiin Etoobiya xadhkaha ayay soo goosatay, waxna lagama qaban karo, siyaasi wax kama qaban karo, Abiy Axmed ma hor istaagi karo haddaan dadkan bad aan afka loo saarin. Xadhkaha ayay soo goosteen buu leeyahay. Colaadii baa cirka isku sii shareertay, amnigii baa faraha ka baxay. Waxaan ku maaweelinaynaa buu yidhi, bad baad tegi doontaan, nin walba baddaas ayuu geeskiisa ka dhuuqi doonaa, ka kalluumaysan doonaa, gaajada iyo macluusha ayaa laga bixi doonaa. Laakiin dadka hadda wuxuu yidhi dhammaantood gaajo iyo macluul ayaa la degtay, nin walba qorigiis wax ku dhacsanaya. Itoobiyana waan ognahay oo dee waa dalalka dal sabool ah oo dadkiisu ay tiro badan yihiin, dadkiisu maaragtay dalalka xaaladooda aan la saadaalin karin ay kamid tahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi waxaan ku maaweeliyaa shacabka bad baad tegaysaan, haddii baddaasi ay dhici weydo waxay noqon in dadka loo kala baxo oo gacan wax lagu kala goosto. Hadda waad ogtahay gobolka Axmaarada dagaalaa ka socda, nimankaas xaggee u socdaan? Waxay ku leeyihin Etoobiya wax xuquuq ku haysan, waa nimankii Axmaarada Etoobiya laga soo gaadhay ee sheegan jiray Etoobiyaanimada. Qori bay la taagan isbaaro wadooyinkii, Oramada isbaaray la taagan tahay, Tigrayga xaaladooda waa laga dayrinayaa. Marka dadkaas oo dhan Maraykanka waxay leeyihin haddaynaan si un ayna dadkan ku taageerin, dee u diyaar garooba qaxooti bilyan malaayiin ah oo qaxa oo aan la garanayn, iyo inay dadkan gacantooda wax ku raadsadaan oo ayagoo weerar iska qaadaan bilaa dowlad ah oo ayagoo jamhado ah ay Soomaaliya Eritrea weeraraan. Marka waxaa si loo kala badbaadiyo dadkaasi waa in xal waar la keeno, Soomaaliya lasoo cadaadiyo.
Horta si marka loo fiiriyo sidoo waxyaabaha qaar waa iska malayacni waay, sababtoo ah markaad tirahdid matalan caruuraa dhashay, caruurta aad dhashay waa 5 ama waa 6 ama waa 7 ama waa 10. Haddaad tirahda caruurtaada hilib iyo maalin waxaa cuni doontiin iyo bariis iyo qalab joogta ayaad cuni doontiin, hadda iska baahnaada haddaad tira carruurta kaama yeelaya. Marka shacabka Etoobiya matalan 120-ka milyan ah haddaad tirahdaan sanado ka bacdi ama 10 sano ama 20 sano ka bacdi ayaad bad iyo waxaa heli doontaan, maxaa la nolol iyo kalluun ay heli doontaane, hadda iska baahnaada kaama yeelayaan. Waa sida carruurtii oo kale, sababtoo shacabku way baahan yihiin, nolol ay u baahan yihiin, waa waxba kama duwano carruurtaas hadda aad adiga mudadaalin alada wala mudadaalina. Laakiin waxay la tahay in arrintaas ay tahay waxba kama jiraan. Abiy Axmed iyo maamulkiisana ay u baahan yihiin maalgashi iyo nolol kale iyo dakhli kale iyo caalamka usoo gurmado, laakiin uma baahno dagaal inay galaan. Kaba soo qaad hadda 120-ka milyan baddi way ku fashilmeen. Hadday tiraa dagaal iska gala, ma galaya, sababtoo nin baahan dagaal ma geli karo. Nin dharagsan oo marka calooshiisa wax ku hubsaday ayaa dagaal geli karo, laakiin nin baahan oo maalin walba abaar iyo baahi iyo dhibaato uu dhammaanayo ee dhulkooda goboladooda ma aamini karaan inay dhahaan dowladaan u dagaalamayna, wuxuu ku dhintaba ma yaqaanaba. Marka ilama ahayn in 120-kaas milyan ee Itoobiyaanka ay u dagaalami doonaan dhul iyo bad aysan lahayn. Hadday u dagaalamayaan hore ugu dagaalamayaan. Teeda kale arrintan laysla dhex maraya ee ah Abiy Axmed ku madadaalinaya shacabka Itoobiya, shacabka Itoobiya aqli ay leeyihiin, waxa lagu madadaalinaya ujeeda in wax meesha macnaa in wax meesha yaal inaysan ahayn way ujeedaan. Sababtoo ah arrintan dhibaato weyn ay ka imaan karto haddii mar la yidhaahdo waa baahantihiina dagaal gala, burbur ka imaan karo waa imaana. Haddii la yidhahdo Maraykanka ilaa nagu taageer, Maraykanka wax khaldan kuma taageeri karo, sababtoo qof wadankiisa ku qasbi karo in lagu taageero suuragal ma ahan. Ceeb ayaa halkaas kasoo socoto. Itoobiyana waxaa u ron keliya in hadda ay tirahdo heshiiska badda waan ka laaban, qalad u ahaa, haddaan bad u baahanay meel wax kala soo degnaan, dowladda federaalka ha noqoto, Kenya ha noqoto, meel kale ha noqoto, xiriir aan samaysanayna waan kala soo degayna. Hadda Jabuuti wax kala soo degaan, Jabuuti dhib kuma qabaan, way kala soo degaan, waddadiina way hagaagsan tahay, dekadiina way hagaagsan yihiin. Laakiin waxay rabaan lacagtaas faraha badan ee canshuurta looga qaado inay baaqato oo markaasi bad cidlaa iska qaataan. Muuse Biixi maamulkiisa hadda jahwareer ku jira arrintaas, heshiiska oo gala xataa wuu la yaabaya. Marka caalamka ma taageeri doono Etoobiya, Etoobiya meel cidlaa la marsiin doona, anisa aaminsan.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale warar xasaasi oo ka imanaya waqooyiga Etoobiya waxay sheegayaan inay ciidamada TPLF ay qaadeen weerar culus oo ka dhan ahaa ciidamada Axmaarada iyo Eritreyaanka ku sugan ee gobolkan lagu muransan yahay ee Walqaytar ama sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan Raaya, magaalada Alamata oo ahaa deegaanada lagu muransan yahay ee hadda waayada ugu dambeysay Axmaaradu ay gacanta ku haysay ayaa laleeyahay ciidamada TPLF ayaa weerar qaaday. Dagaalkan hadda 2 maalin ayuu soconayaa baa la yidhi, oo warbaahinta dhan ee gobolkaasi ee isgaarsiinta ayaa ka go-an. Wax maaragtay warbaahin halkaasi kasoo tabisan male, laakiin xogaha ka imanaya iyo furmaha Tigraygu ay soo tabinayaan ayaa ah inay Alamata weerar ku qaadeen, halkaana dagaalku uu ka socdo, deegaankana ay gudaha u galeen, dhul badanna ay ciidamada Axmaarada ka saareen, dagaalkuna uu sii soconayo. Dagaalkan waxaa ka walaacsan baa la yidhi dowladda federaalka Itoobiya oo hadda dagaal culus kala kulmaysa jabhadaha Fana iyo OLA. Hadday Tigrayguna dagaalkaasi kusoo biiraan, Tigraygu waxaa laleeyahay laba qorshe midun baa u yaala: inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan. Markay gacanta ku dhigaan ee xuduudan isku xidha Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan, dekedan qalalan ee la dhaho Humera, hadday gaadhaan, inay ku dhawaaqaan baa laga yaaba laleeyahay Etoobiya inay ka go'een oo ay Etoobiya ka go'een oo gebi ahaanba dhulkoodii uu xor u yahay. Gobol dhan baa ka maqan TPLF oo dhulkii xuduudii Suudaan ay deriska lahayn Suudaan ilaa Eritrea, dhulkaas dhan baa ka maqanaa oo gacantooda ilaa labadii sano dagaalku socday. Dhulkaasi Tigraygu wixii dadka degan waa dad Axmaara ah, laakiin maamul ahaan waxay hoos tegi jireen deegaanka Tigray bay hoos tegi jireen. Markii gacantooda ka baxayna, dhulkii Tigraygu ay deganayeen bas ayay xoreysteen, halkaasi ku sugnaayeen. Hadda mayna dagaal dambe qaadin oo waxay ka baqayeen dagaalkaasi dhimasho badan geysanaysa, sababtoo ah maxaa degan dhowr milyan oo qof oo waxaa degan Axmaara ah oo hubaysan baa degan. Hadday halkaas galaan ayana khasaariya dhimasho badan bay kala kulmayeen. Laakiin dowladda federaalka ayay kula heshiiyeen inay si nabad ayoon xabada ka dhicin ay dhulkooda iyada ay u soo celiso oo dhahdo dhulkan Tigray baa lahaan jiray, gobolka Tigray buu ka tirsanaan jiray, Axmaar ay dhulkiina ku laabta, Tigray maamul u samaysta, si nabad aan u wada shaqeyno. Laakiin dowladda Itoobiya ku guuldareysatay oo Axmaaradii baaba dagaal kula jirta ee dowladda Itoobiya. Ethiopian halkaan ma tegi karto, military Ethiopian ma tegi karo. Halkaana waxaa ku wada sugan ciidamo Eritreana iyo Axmaara iskaashanaya oo ku heshiiyey in aan Abina lala shaqaynin, Tigrayna la iska celiyo. Tigrayga iyo Eritreanku cadow way isku yihiin. Waa nimankii Abi u lagu qabtay Eritreanku ee dhabarka ka jabiyey ciidanka TPLF, gadaal ka soo weeraray waay. Marka halkaas waxaa laleeyahay waxaa ka soconaya howlo aad u culus oo inay Tigraygu guuleystaan baa laga baqay. Hadday Tigraygu guuleystaanna, laba colaadood baa halkaas ka imanaya. Dowladda Itoobiya caqabad bay ku tahay. Hadday Humeyra gaadhaan, dhabarka ayay kaga dhufanayaan dowladda Itoobiya. Addis Ababa toos u aadayaan baa laleeyahay, oo Addis Ababa ayay halkaan hub iyo saanad military bay ka helayaan, oo Masar iyo waxay la hadlayaan Suudaan oo in halkaas hub loo soo mariyaa. Marka dagaalkan aad buu culus yahay. Axmaarada qudhigeedu laba dagaal buu ku noqonayaa. Dowladda Itoobiya dagaal bay kula jirtaa. Tigrayn hadday hadda dagaal kale la gasho, ayaga qudhigooda halkaasi howlo badan baa kasoo socda. Marka dagaalkaana waa in si weyn isha loogu hayo. Itoobiya isbedel weyn buu ka dhalin karaa baa laleeyahay dagaalkaasi. Sidoo kale Fano waxay sheegeen inuu weli dagaalku ka soconayo deegaana aan ka fogeyn caasimadda deegaanka Axmaarada, halkaana ay dagaal culus kula jiraan dowladda Itoobiya. Waayadii ugu dambeysay ciidanka Itoobiya halkaasi waxay ka geysanayeen duqeymo aad u culus oo ay la beegsanayeen dadka rayidka meelaha ay ku urursan yihiin, dadka magaalooyinka kasoo barakacay ayay duqeymo ku garaacayeen oo ay dhahayeen Faana ku dhex jirta, ciidamo Faana meesha degan, dhalinyaradu waa wada Faano. Khasaare baama halkaasi ka dhalanayay. Laakiin dagaalyahanada Faano warbaahinta waxay la taagan yihiin dagaalku waa gabagabo, shacabku waa inay adkeystaan. Duqeymaha iyo weerarada Abiy Axmed waa kuwo lagula xisaabtami doono. Shacabka waa adkaysta, dhalinyarada ugu yaraan 16 jir ilaa 60 jirku waa inay kusoo biiraan, waa inay dhimashada la ogolaado, waa in dhimashada kadib inaan barwaaqo gaadhayno Axmaar haddaan nahay. Waa inaad arrintaas ogaataan. Axmaarada waxaa laleeyahay taageero waxay ka haystaan deegaano badan oo sida Soomaalida oo kaleeta ah iyo madax badan bay saaxiibo leeyihiin baa laleeyahay, oo maamulka Abiy aan ku qanacsanayn, oo ay leeyihiin annaga iniga roonaan doono Oromadan duulaanka ee deegaanka Soomaalida ku habsatay ee hadda laleeyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay 60,000 oo qoys oo OLA ay barakicisay oo magaalooyinkooda ay kasoo rartay yaa meel la dejiyay laleeyahay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan dejinaynaa Bayaxow oo ahaa dhul dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Goday ka tirsan, oo dhulkii qaxootiyadii guryihii waagii maxaabiista loo dhisi jiray ee Cabdiley waqtigiisa guryo badan laga dhisay oo maxaabiista loo dhisay, maxaabiista la cafiyey yaa dibudejin loogu sameynayay. Dhulkii baa laleeyahay Oroma dib loogu beeri. Godeedan hadda laleeyahay laami iyo balaaya laga dhisayaa oo magaalada dhan waa la hormarinayaa oo kaabayaashii dowladda ayaa dib loo dhisayaa iyo airport international la dhisaya laleeyahay. Waa magaalo la rabo in mustaqbalka lagu soo guuro oo Ethiopia ay martigeliso. Dhul istiraatiiji ku taala Goday oo waxay qaadaysaa 100-ka malyan ee Ethiopiaanka way degi karaan gobolka Shabeelle way degi karaan. Dhulka uu haysto istiraatiijiyada iyo sida uu weyn yahay waa uu degi karaa, way degi karaan. Marka waxyaabo badan baa halkaas ka socda. Soomaaliduna culays baa Addis Ababa uga imanaya, sidaas bay hoosta uga taageerayaan xoogaga Axmaarada ee duulaanka wada. Gooniyo weli warkeenii ayaan ku guda jiraa. Gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socotay magaaladiisa Ceel Weyn oo ah caasimadda gobolkaasi. Waa ugu dambeysay kulamo waxaa ka socotay hay'adaha xuquuqul insaanka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaaliya iyo kuwa federaalka ay dukumentiyo ka diyaarinayeen dhibaato gobolkaasi ka dhacay. Gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii ay sida weyn iskugu fara saareen ONLF iyo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii Cabdile uu xilka hayay. Gobolkaasi saldhigyo waaweyn waxaa u ahaa ONLFta oo waqtigaasi awood badan ku lahayd gobolkaasi ama dowlad deegaanka Soomaalida intaan Liyu Booliska aan aad u awoodeysan. Liyu Boolis iyo ciidamadii Tigray ee Ethiopia ay hogaaminaysay, ciidanka Ethiopia aan dhahay TPLF ay hogaaminaysay, halkaasi weerar waxay ku qaadeen aan la mahadinin. Gobolkaasi waxaa la yidhi diiwaangelinta hadda laga sameeyey weli way socotaa, weli kow ma joogto. Maanta oo keliya waxay maraysaa 4327 qof Oo la dilay. Ogow hadda waa dadka la laynaya, Etoobiyaan kuma jiraan, waa dad Soomaaliyeed waay. 4000 oo qof meel lagu dilay, yaa deegaano lagu dilaa la sheegay, oo dadkii la diiwaan geliyo qubuurahooda dadka la geenaya. Hataa markii ay hay'aduhu ku kalsoonayo ay yaabaan, qubuuri baa la tirinaya dadka lagu aas, oo qubuur waxaa lagu leeyahay ishaada intaan qaban ma aragtaa qubuuro qubuur una. Dadkaas yaa laayay? Ethiopia lays iyo Liyu boolisyada ay ku shaqaysanaysa, caloosha shaqaystayaashii. Marka deegaanka Soomaalida waxaan malaya qudhigeeda hadda waxaa ka bilaaban doona gobol kasta xasuuqii loo geysto waa in soo diiwaan geliya in la dhihi doono. Haddiiba hadda gobolkii Nogob maanta keliya ay 5000 kusii dhowdahay, 10-ka gobol ee kaleetana waxaan malayn gobol Ha, nin walba dadkan intuu soo qoran doonaa.
Nin walba gobolkiisa soo sheegto.
Marka waxaan malay in dib Mustafa Maxamed Cumar, waxaa laga yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, markuu xilka yimid wuxuu yidhi: "Waraan ognahay meeshan dhibaata ka dhacday, waa la isxasuuqay, dad badan baa la laayay, dad badan baa hoosta ka wada oynaya oo hooyayowgood iyo aabayowgood iyo walaalahood la laayay yaan ogahay," biri, "laakiin hanagu faarfaarina," buu yidhi.
Mustafa walaalkiis la dhashaa la dilay.
Ha, hanagu faar, hataa aabihi gaadhi waa laga tuuray, waa dhaawac, waa Liyu booliska gaadhi ka tuuray.
Waa rafaadsan yahay.
Ha, ma fahantay? Marka Mustafa markuu yimid wuxuu yidhi: "War waan ognahay dhibaatadan haysatee, yaynaa faarfaarin baash boogaha yaynaa tataaban, dadka way is cunayaan, nin walba ninkii dilay iyo cidda weerarta wuu garane." Marka waxaad moodaa hadda ayay dib u bilaabatay. Haddii gobolka Nogob diiwaangelin laga sameeyey, dadkii Liyu boolisku laayeen oo 5000 hadda sii maraya, gobolla ka daran baa jira. Gobolka Qorax oo kale waa gobolka ugu daran ee lagu dagaalamay. Liyu booliskii Etoobiyaankiis la socday ay dadka OLF iyo dadkii kale ee shacabka ay kula dagaalamayeen, oo gobolka Shabeelle sidoo kale isna gobol iyo Wardheer iyo Doolo gobolada ugu daran waa, iyo gobolka Faafan gobolada ugu daran dagaalka halaaga uu ka dhacay bay ka mid ahayd. Deegaano waxaa la heli ka tirsan aan filaya inay ka tirsan yihiin gobolka Faafan, sida Galaalshoo kaleete, dagaalo ahliya ka dhaca, one day ayaa 700 qof ka badan lagu dilay oo dagaal halkaasi ka dhacay, ciidamada Etoobiya ay dadku xasuuqayeen. Marka waxaan usoo laabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u socdaa Addis Ababa. Shirar baana bilow dhawaana, wafdi baa xaggaasi jiray ay Maraykanka iyo dowlad dadna xogna waxayna dowladda Etoobiya la kulmeen, laakiin Maraykanka unbaa waxaa si xaqa loo haya madax Maraykanka ka socotay inay la kulmeen. Shirkii maxaa soo cusboonaya safarta Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Xasan Maxamuud isagoo Kismaayo jooga ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu tegi doono dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, shirkaasna uu ka qayb geli doono. Marka dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihiin inuu ka qayb galo maahin, qayb ka midna waxay leeyihiin waa inuu ka qayb galaa, wax alla wixii la sheegaya ogaadaa, wixii qalada meesha ka socdaan uu iska dhiciyaa. Taas ayaa dadka intooda badan ay muhiimadda saarayaan. Waxay leeyihiin madaxweynaha waa inuu tagaa, waa inuu shir ka qayb galaa, waa in ra'yiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda ay qabaan waa inuu ka hor sheegaa dadka meesha isugu imaanayo, dadkaas wafuudda caalamiga sida Mareykanka iyo Yurub, reer galbeedka, dhammaan midowga Afrika isugu imaan doono shirkaasi. Marka waa in lagu caddeeya mowqifkeeda, Ethiopian waa in runta loogu sheegaa. Marka madaxweynaha inuu Addis Ababa tago, dadkana uu la qaybsado wax alla wixii Soomaaliya ay qabto, fikirkiisana meesha uu ka caddeeyo waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed waxba dhihin lama tegi karo, inuu tago ma ahin, haddaadan tegin gadaashaha wax lagu kala qaadana. Marka waxaan dhihi lahaa waa in Soomaaliya ay shirkaas ka qayb gashaa, madaxweynahana waa inuu tagaa, waana in lasoo xaqiijiyaa guusha markaa Soomaaliya ay gaartana caalamka oo la socdaay, waa inuu mar labaad meesha ka caddeeya aan dhihi karaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Qodobka ugu dambeeya warkeena ayaan joognaa. Somaliland howlo badan baa ka socda. Somaliland waxay sheegtay inay hawada soo ceshatay. Sidoo kale Somaliland waxay aad uga dayranaysaa heshiiska ay Etoobiya la gashay. Maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland heshiiska ee la gashay Etoobiya ayay ka qomameynaysaa, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la leeyahay wax uu caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland u sheego siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkooda midna ma hayo, sababtoo ah heshiiska uu la galay wuxuu noqday heshiis waxba kama jiraan ah, heshiis aan soconaynin oo dhaafi waayey meesha asaga oo ka armiya Hargeysa iyo Wajaale inta udhexeyso ayuu dhaafi waayey. Marka Abiy Axmed wuu diiday inuu la kulmo Muuse Bixi, dib dambe la kulmo wuu diiday. Arrintaa marka waxay keenaysaa fashil iyo ceeb soo wajahday reer Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa marka waxaa laleeyahay la yaab ay ku noqotay in dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Somaliland inay arkaan Muuse Bixi oo micnaha ceeb darteeda magaalada Hargeysa xataa dhex socon la. Taas marka waa fashil. Teeda kale waxaa jirto inay beri lasoo dhaafay hawada Soomaaliya laisku haystay, ay sheegayaan in Somaliland inay hawadeeda soo ceshan doonaan, Qaramada Midoobay warqad u direen, warqadiina aan loo soo jawaabin, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland meel ku kala go-een aan la ogeyn. Qaramada Midoobay Somaliland hawadeeda gooni u siinayna ma dhihi karto, wax suuragala ma aha. Marka Soomaaliya hal koodh ayaa la xukuma, halkaas koodhna Muqdisho ayuu yaalaa, waana koodhka hawada oo ururkan la yiraahdo ICAO ka diiwaan gashan, waana mid loogu talagalay wadan walbana hal koodh oo leeyahay. Marka haddii la yiraahdo matalan Jabuuti hadda koor ka go'da, Soomaaliya way leedahay furo gooni ay leedahay oo la siinaya. Haddii marka Somaliland way ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayadana waa la siinaya hadhow oo waxaa waye hawadeeda ayada maamulinaysa. Laakiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa hawadiisa gooni u maamulinaya, waxba kama jiraan waaye. Haddii hadhow Somaliland la siiyana, Puntland la siiyo, SSC la siiyo, kadibna Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna la siiyo iyo Hirshabelle ayay noqonaysaa. Marka waxyaabahaas waa waxaan suuragal ahayn, waana wax wadan midaysan oo hal wadan ah in la kala qaybiyo aysan suurageli doonin, waana.
Ceeb markaasi kusoo food leh Somaliland dalka haddii lacala ay suuro gasho in arrintaas loo sameeyo. Marka suuragal maahana isleeyahay.
Waad mahadsantihiin daawadeel, barnaamijka shiishar garaya meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kaleete dastuurkii Soomaaliya wax kabedelkii doodiis aad bay u taagan tahay, xildhibaanadu aad bay ugu kala aragti duwan yihiin. Dad baa waxay leeyihiin dastuurka hadda sida ay dowladda Soomaaliya kusoo gudubsay haddii lagu ansixiyo, howlo badan baa ka iman kara Somaliland, khatar bay inay go'do ay qarka u saaraanaysa male waxa ku waxyaabaha ku qoran. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda dalka dibadiisa jira, sida kuwa qurbaha jira, kuwa dalalka deriska ku nool, ayaa inay dalka Soomaaliya xuquuq ku yeeshaan ayuu qudhigeeda madmadow gelinaya baa leeyihi. Xildhibaanada intooda badan waxay soo jeediyeen in qodob ka mid ah lasoo saxo. Howlo badan baana ka socda ee Soomaaliya. Soomaaliya geedi bay tahay, meel bayna geedi u tahay, meeshaana inay khayr noqoto ayaan rajaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.